Waan idin salaamay meel walbood joogtaan. Dalku maanta rajadiisa ma qurux badna oo god dheer ayay ku sii dhacday. Nin rabaayad ah oo aan idinkaga digay oo Mursal la dhaho, Maxamed Mursal, wasiirkii hore gaashaandhigga, awalba waa la geystay, ayaa loo doortay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Horta shacabka ma dooran, alxamdulilah, cod shacab ma ku dhicin doorashadiisa. Shacabka Soomaaliyeed cid wakiil u ahna ma dooranin. Waxaa doortay lacagtii gobolka Banaadir ee Yariisow uu ka aruuriyey canshuurtii masaakiinta, canshuurtii shacabka Soomaaliyeed. 10 milyan oo doolarka Maraykanka ku baxda doorashadiisa. Xalana waa idiin sheegay. Horta siyaasadda markay tahay, anigoo Finland jooga markaan sii ogahay cidda la dooranayo, oo xalay iyo habeen horena aan idinkaga digay cidda la dooranayo, ma garan karo siyaasadda noocaasa oo anigoo halkan jooga aan sii ogahay. Horta dowlad siyaasaddeeda qarsoon tahay meeshaan ma joogta. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, guddigii doorashada Soomaaliyeed ee maanta inoo matalayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xildhibaan Ibraahim Yariisow, Isxaaq Yariisow Yarow aan dhehe, Ibraahim Isxaaq Yarow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo go'aansaday mar haddii dalku halkan ku sii socdo in ay u tanaasulaan shacabkooda, shacabkuna ay tusaan bal in waxaan ay yihiin musuq, guuldarro, baaba iyo dhabarjab soo wajaha shacabka Soomaaliyeed. Marka aniga waxaa markhaati idinkugu filanba in aan ka sii dhawaajiyey in Mursal dowladdu 10 ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar lagu qarash gareeyey inuu soo baxo. Qofka aan nin dooran waxaa u dooratay bay dheheen oo shacabka loo dambaajiyey, dadka waxaa u dambaajisay inay Abgal. Kolley Mursala la doortay waa nin noocee ah. Mursal waa idiin sheegay heerka uu Soomaaliya ka joogo, sumcad inuusan lahayn. Marka dalkii waxaa laga dhigay mid afgembi ah, mid afgembi ah. Cali Cabdulaahi Calmaando waa ku salaamay, saaxiibkii qaaliga ah. Dalkii afgembi ayaa maanta ka dhacay. Waa ujeedaan, cid la xisaabtamaysa xukuumadda fashilanta ee Kheyra ma jirto, cid la xisaabtamaysa madaxweynihii fashilmay ee Farmaajo ma jirto. Hay-addii la xisaabtami laheedna waxaa la geystay nin rabaayad ah oo liijaanka loo haayo sida dameerka. Waxaa laga dhigtay wasiirkii gaashaandhigga inuu qumo yahay markii la arkana waxaa laga dhigtay guddoomiyihii baarlamaanka. Imise milyan ayaa ku baxday? Kolley aniga Cabdiqaadir Boos ahaan iyo tiimkayga dhalinta Soomaaliyeed ee kacdoonka wadda waxaan idinkaga ballan qaadaynaa halkan oon idinkaga caddaynaynaa inaan ololaheenna wadi doonno, in ololaheenna uusan istaagi doonin inta dimuqraadiyadda caga dhiganayso, in ololaheenna uusan marna caga istaagi doonin oo uusan joogsan doonin, oo ballanna aan idinkaga qaadaya halkan in baraha bulshada ee social media oo xor ah aan halkan idinkaga sheegayo inaanan dalka ku fiirsan doonin, maadaama aan ahay nin ku dhashay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed waqtigii Siyaad Barre, haddana aan u taaganahay inaanan ku fiirsan dalkayga musuq maasuq uu ka galay kaalinta koowaad sanadkii lasoo dhaafay. Haddana ballan ku qaaday inaan sii wadi doono ololaheenna ka hortagga musuq maasuqa iyo madaxda fashilantay. Ama Mursal keenso ama Cali Kulo Cali Jamcaale keenso, kuguma dayn doono dalkan, uma dayn doono rag la haystayaal ah in madax noo laga dhigo. Markaan waxaan u sheegayaa xukuumadda Kheyre, waxaa ballan iyo axdi igu ah inaan u istaagsanaan doono haddii nafta beena igu jirto, inaan dalkayga difaaco, inaan dadkayga difaaco, inaan diinteeda difaaco ayaan halkan u taaganahay. Marna ma qaadan doono laaluush, marna ma qaadan doono lacag ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Haddii xataa aan laaluush qaadan lahaa, shacab fara badan oo baahan ayaa jira, shacab fara badan oo aan caafimaad haysan ayaa jira, shacab fara badan oo aan isbitaallo haysan ayaa jira, oo iskuul haysan ayaa jira. Agoontii ummadda Soomaaliyeed ee carruurtooda qaraxyada ku baaba'een, aabahooda, aabayaashood iyo hooyooyinka qaraxyada ku baaba'een, oo aan iskuul haysanin, oo aan daryeel haysanin, oo aan cunno haysanin, lagama yaabo lacagtay u baahnaayeen in aniga laaluush ku qaato. Never ever, taas ma dhaceyso. Waxaa kaloo ceeb ah oo la iisoo dira sawir Yariisow oo taagan xaruntii golaha shacabka horteeda oo dabaaldegaya. Muxuu ku dabaaldegayaa? Ma lacagtii gobolka inuu siiyey ee xildhibaano oo uu dhahay rabaayad Mustaf, rabaayad ha loo codeeyo? Ma taasaa aniga dhiiggeyga? Wallahi fariintii awowahey ma ahayn siyaa daamey inaan noocaaba u shaqaysto, dad noocaa u shaqaystana aan la jiro oo aan garab siiyo.
Dalku waxa uu galay, rajadiisa waxay gashay god dheer. Ballan iyo axdi awoodda Ilaahay waa meesheeda, laakiin aniga waxaa ballan ku qaadayaa in dalkayga aan ka dhicin doono oo aan ka difaaci doono af ilaan xabad keliya layskuma difaaci. Meeshaan joogo waa Yurub, hadalka waa xor, waa dimuqraadiyo, waa sharci in aan dalkayga hadal ku difaaco oo aanan marna u gunoomin. Gunnimo ma qaadan doono, waa ballantaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkii maanta Kheyre naga difaaci lahaa, dadkii maanta Farmaajo difaaci lahaa, dadkii la xisaabtami lahaa, hoggaan waxaa looga dhigay nin rabaayad ah. Marka ani waxaan leeyahay, ama guddoomi taliyaha booliska xataa rabaayad ka dhiga, oo taliyaha military rabaayad ka dhiga, oo safiirada rabaayad ka dhiga, laakiin anigu marna iyo qoladeeda qaaska ii ah iyo saaxiibada qaaska oo aan leeyahay Facebook ku jira oo afkaartooda cabiray, yah, waxaan leeyahay waa taagnaan doonaa, mana guuldaraysan doonno, mana dhici doonno ilaa isbeddel dalkan la yimaado. Waxaan kaloo xasuusinayaa shacabkaygana, anagu lama diriirsani qaranka Soomaaliyeed, waa kaa jeclahay. Anigu lama diriirsani ummadda Soomaaliyeed, anigu lama diriirsani dastuurka dalkeenu leeyahay, laakiin waxaan la diriirsanahay madaxdana hogaamisa oo fashilantay. Taas waa inaad ogaataan in qarannimada ay muqadas tahay oo lama taabtaan tahay. Waan ka midaysanahan filayaa, laakiin kama midaysnin in qarannimadeena loo dhiibo dad manaxayaal ah, dad aan jixin jixin. Examplena waxaa kugu filan dadkii Hiiraan ku baaba'ay. Awaare madaxweynihii Hirshabelle waxa uu leeyahay 85% ummaddii gobolka Hiiraan degneed bannaanka ayay taagan yihiin oo biyo ayaa ka soo waday guryahoodii, hooygoodii, ilmahoodii. Marka lacagtii ay dadkaas u baahnaayeen in Mursal lagu soo taago oo looga dhiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, meel ay sharci ka taha male. Qaramada Midoobay, beesha caalamka, IGAD, Midowga Yurub, waxaan ka codsanayaa in dib loo qiimeeyo doorashadaas musuqa ku dhacday oo la farageliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Codsigayga waa kaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed shacabkooda la dhegaysanayo, ummad wada rabaayad ah, shacab wada rabaayad ah, ummad wada qabiilistayaal ah, annaga dalkan uma dayn doonno. Aniga sida ila taha waay nabar iyo naxdin maanta way aad ayay weysada uga jabtay, taxayaadkay ku dhuuseen. Xitaa siyaasaddu ma gartaan qof aan aniga wadanin oo xitaa isfahmi karaan in la keeno, laakiin at least nin lacag laga bixiyo wasiirka gaashaandhig. Dadku ma ciyaal baad moodaan? Ma 16 jiraa? Ma waalan yihiin? Ma dabaal idiin qunsanaa? Ma xoolaa? Maxay yihiin? Qofka la doorta haddii lasii og yahay, maxay dowladda tahay? Marka dowladda waxaan naqaanay qof America oo inaga weyno 300 oo milyan ah, qofka lasoo wada lama garan karo. Taliyaha FBI da la garan karin, madaxa amniga la garan karin, wasiirka arrimaha dibadda la garan karin, taliyaha booliska la garan karin. Maxay tahay dowladda Soomaaliyeed oo qofkii lasii wado oo jagada loo caleema saarayo haddaanba sii ogna, anagoo Helsinki joognay iyo dalalka kale, Yurub iyo adduunka kale? Anigu taasa waxaa usoo gala halkan, magaalada u socdaa, waxaa usoo gala halkan inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan niyo jebin. 95% waxaan u jeedaa in dhiigga idin kacsan yahay. Iska dulqaata 5%. Ma le waaye, ma waa taqaanaan filayaa. Ma warkooda ka baxa, yah, ma haddaad taqaanaan warkooda ka baxa. Ayaga ma fiirshaan dhabarjabka qaranka, ma fiirshaan fashalka qaranka, ma fiirshaan hagardaamada ummadda lagu haayo, laakiin waxay fiirshaan in adeerkay ra'iisul wasaare ma yahay, in adeerkay madaxweyne ma yahay. Anigu dalkan isagoo madaxweyne Xasan Sheekh oo in adeerkay madaxweyne ka yahay ayaan dhihi jiray waxaas waxaasuu ku fashilmay. Ma waxgaradnimada loo dhashaa? Ma gunnimada dadkan aan ku arkaa loo dhashaa? Ma gobonnimada aan isu aragna annaga asxaabteenna loo dhashaa? Waa kala garan la'ahay. Kolley waxaa idinkugu macsalaamaynayaa oo idinkaga tegayaa in anaga saaxiibadeeda qaaska ah ee baraha bulshada ka muuqda inaan u taagnaan doono inaan ummaddan waxa ay lagu samaynayo oo gabodfallada ah, ha noqoto madax la keensado, ha noqoto laaluush la cuno, ha noqoto musuq weyn oo aan qarsoomi karin oo meediyihii lacag la siiyey si aysan usoo bandhigin. Anaga halkan waxaa u taaganahay oo hortiina ka qirayaa oon idiin ballan qaadayaa inaan u taagnaan doono weligay inta nafta igu jirto inaan ummaddeeda u shaqeeyo si free ah, weliba aan wax jaash lahayn oo lacag lahayn oo waxba aan waxba ha ka baqinaha. Aniga halkaanaan soo taaganahay ilaa dalku isbedeli doonana, habeen iyo maalin waa u qeyli doonaa, sababtoo ah waxba kama duwani dhallinyaradii SYL ee gumaysihii iska dulqaaday. Marka anigana gumaysta igu af ah oo igu diin ah oo igu dal ah ayaa hadda i haysta. Waa inaan kacnaa ummadda Soomaaliyeed, intaasaa leeyahay. Marka guusha Mursal ma aha guul Isagaba uu la jiifo in la haysto wuu ogyahay. Waa nin rabaayad ah oo la leeyahay baarlamaanku shir ma qabsan karo, xukuumadda waxa ay samaysa ka aamus, codad beena samee. Jawaari waa loo xiisi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.